بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 31aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat walxuduud min alminhaaj. Waxaa inoo dambeeyan ku jira kitaabu sariqa, tuugii in gacanta la gooyo, xaddu saariq ayaynu ku soo jiray. Fasalkii u dambeeyey baynu soo gaadhnay oo ku saabsan ruknigii saddexaad oo assaariq ah, tuuggii waxaday. Kitaabka marka kitaabu sariqa ama xaddu qadci saariq marka la soo gebagabeeyo, sida lamidka ah kutubtoo dhanba saddex rugni buu ku wareegahayay. Saddex rugni ama saddex tiir buu kitaabka ku taagnaa. Tiirka koobaad wuxuu ahaa filmuujib, waxa waajibiya ee keena in axad gacanta la gooyo, oo sariqada iyo arkaanteedii ah, shuruudeedii aad soo marteen, sariqadii, saariqii, masruuqii la xaday. Marka filmuujib waa sababka keena gacan in lagu gooyo. Marka sababka keenaya gacanta in lagu gooyo ayaa waxaa loo yaqaanaa almuujib lilxukmi. Tiirkaasi waad soo marteen. Waxaa keliya ka dhiman waa rugniga hadda aynu caawa bilaabayn. Rugniga labaad, waaxda labaad ama tiirka labaad ee kitaabka ku taagnaa waxaa weeye fi ihbaati almuujibi wa xujiyatihi. Yacni maxaa lagu sugi karaa sababkii waajibanayay gacangoynta? Waa shahaadadii iyo iqraarkii iyo howlaynu caawa gaadhi doono. Almuujib iyo wasaa'ilu ihbaati almuujib, wasaa'isha keenaysa in la sugo wixii gacanta goynayay. Haddaad tidhaahdo shaygaa iyo shaygaa ruuxii sameeya gacantaa la goynaya, maxaa kuu dhiman? Inaad hesho shaygii ma sugan yahay, shaygii keenaya gacanta in lagu gooyo ma la helay, ma hirgelay, ma xaqiiqoobay, ruuxii ma laga helay? Maxay ku caddaan kartaa oy ku hirgeli kartaa in hebel laga helay wixii keenayay gacangoyn? Rugnigaasna inaad fahanteen baa ila tahay. Labada haddaad ka soo tagto maxaa ku hadhay? Filwaajib, ruuxii laga helay wixii keenaya gacan in la gooyo ee xaggana ay ku caddaatay, maxaa saaran? Gacantii in kaf la siiyo, xoolihii laga dandhabo. Marka waa almuujib, wasaa'ilu ihbaati almuujib fi lwaajibi. Saddexdaas tiir buu kitaabka dhan ku taagnaa. Intii unbuu sheekhu faahfaahiyey. Marka fasalkii u dambeeyey baynu joognaa insha allahu tacaala. Qawaaciddu horeynu soo marray ead garanaysaana badnayd, laba qaacidun baynu caawa ku daraynaa. Qaacida horaan baad soo marteen, way soo noqnoqtay in badan. Waa qaacidatu tadaakhul, tadaakhul alaxkaam aw ilasbaab. Horaan baad soo marteen. Imise baab bay gashaa baynu soo nidhi? Lix baab. Yaa tirin karaa isagoon loogu tegin? Mahad baa tirinaya, haye soo daa.
باب الطهارات، باب الصلوات، باب الصيام،
Baabu tahaara kow, baabu salawaat, baabu siyaam, baabu alxaj,
باب الحج، باب الحدود والجنايات.
baabu alxuduud waljinaayaat. Shan baan hayaa, mid baa kaa maqan.
Saasa.
Haa, baabulkafaaraat ku darsa keliya, baabulkafaaraat, baabulxuduud waljinaayaat.
باب الكفارات.
Baabka waad joogtaan marka caawa waad joogtaan. Marka haddii nin matalan uu xado shan goor buu xaday, shan gooroo kale, mar hal buu xaday, mar baabuur buu xaday, mar digaag buu xaday, mar dahab iyo dolar buu la kacay, intaaba laguma qabano, gacantii lama goyn. Ama kulli way ku caddaatay, kulli way ku caddaatay, way ku sugnaatay, laakiin waxaan jaanis loo helin in gacanta kaf la siiyo. Markii u dambaysay baa dhab la yidhi, qaadi iyo loo helay culummo hawshaa fulisay iyo islaam quman. La dhihi maayo afarta hor gooraad xirtay, mid lugta u goo, mid gacanta kale u goo, mid midigta u goo, mid lugta bidix u goo, la odhan maayo. Halkaa mar waxaa ku filan Ta u dambaysa in gacanta lagu gooye, maxaa yeele waa axkaam isku mid ah, tadaakhul baa ka dhexeeya. Tamaahalat fatadaakhalat baa la yidhaahdaa, tamaahalat fatadaakhalat. Marka taa bisaa kugu filan, halkaa mar baa gacanta lagu goynaya. Qaacidadaas waa soo barateen. Qaacida labaad kitaabu tahaara walwuduu baad ku soo marteen. Waxaa la yidhaahdaa almucayanu laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. Almucayan laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. Shaaricu hadduu shay bardhabo oo u yidhahda shaygaas xukumkaasuu leeyahay, xukumkii lama oofin karo ilaa shaygii la helo. Almucayanu laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. Ilaahay wuxuu yidhi ha la weysaysto, biyaha lagu weysaysto. Waxaan biyahaym lagu weysan karaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi tuu gacanta ha la gooyo, inta gacan kugu taallo iyadaa unbaa la goyn, lug loo dhaqaaqi maayo. Waa sida niman ay odhan doonaan wadaadda khilaafsan, waa gaadhi doonaa. Qaacidadaas marka waa almucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihi, inta la helaya asagaa unbaa xukun ku xidhan yahay. Ayib, labada qaacidun baa inta hore ku daraysaan. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi rukni athalith, ruknigii saddexaad buu u fasal yahay oo ku saabsan ama ahaa asaariq, tuugi. Tuugga shuruuddiisu waxaa un weeye waa laba shardi keliya marka lasoo gaabiyo. Tuugga shuruudda loo shardiyo tuugga waxadee gacanta la goynayo laba shardun baa loo eegi: altakliifu waaliltizaam. Waa inuu yahay mukallaf baaliq ah, caaqil ah, mukhtaar ah ilaa aakhirihi. Waa inuu mukallaf yahay, shareecada axkaamteedana uu qaayiboo qaato. Altakliifu waaltizaamu axkaami alislaam, labadaa shardi unbaa loo shardiyaa saariqu. Wixii kale marka waa tafsiil hoosgalahaya labadaa shardi. Marka altakliif baa ka mida, alcilmu biltaxriim, cadamu shubha, in aan idin jirin oo shayga aan loo idmin, in axkaamta islaamka uu qaayiboo qaato, inuu mukhtaar yahay oo waxaan doortoon la qasbin, in bayine iyo caddayn la helo. Kulli waxay soo gudagelayaan inta aan soo sheegnay ama shuruud u laabanaysa masruuqii iyo shuruud u laabanaysa sariqadii. Laa yuqtacu, la goyn maayo, yaddu sabiyin, dhallaan gacantii, wa majnuun, iyo mid aan mid dhimir kala. Dhallaan iyo dhimir laawe gacanta lama gooyo wey. Nim aan dhimir lahayn oon aan caqli lahayn oon maskaxdiisi joogin hadduu waxda gacan la goyn maayo. Dhallaanna haddee gacan lama gooyo, maxaa yeele waxaan waa xuduud, waa cuquubaad loogu talagalay ruuxa in lagu bajiyo, lagu biijiyo, zajri iyo tankiil iyo radci baa loogu talagalay. Waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuquuqu naas xagga maalkay kaga jirtaa, laakiin gacangoyntan waa xad Ilaahay. Axkaamtan marka waajibaadkee intan la egna ruux mukallafa oo xilqaad ah ayay qabataa. Iyo wa mukrahu, mid la qasbay gacantaasna la goyn maayo. Mukrah gacanta la goyn maayo. Rufica alqalamu can halaath yaa qaybta hore daliil ah. Mukrahana ilaa man ukriha, aayaddii suuratu naxli iyo xadiidkii calaa dacfin fii sanadihi, laakiin macna ahaan waa saxiix bilijmac. Wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummadda wuxuu in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a waannisyaan wama stukrihuu calayh, wixii lagu qasbay. Hadda ka horna waa innaga soo sheegnayo, waxay macsiyadu cuskan tahay qasad iyo qasad ruuxi aan lahaynna falaa taacata lahu walaa macsiya. Marka mukrahu mar hadduusan khiyaar lahayn gacanta la goyn mayo, xooluhun baa laga dandhabayaa. Saddexdaaba inaan gacan la goyno ijmaac baa lagu soo guuriyaa, Ibnu Mundir iyo khayrkiiba way soo guuriyaan. Qur-aankuna hadde waa laga fahmay, axaadiisna Tirmidi baana soo guuriyey hortood fii jaamici Tirmidi, xadiidka rufica alqalamu can halaath iyo in Allaha tajaawaz ila can ummati markuu marayo wuxuu leeyahay kuwa inaan xad laga oofinaynin bay ahlucilmigu isku raaceen. Wayuqtacu, waa la goyn, muslimu, ruux muslima gacantii baa la goyn, iyo wadimiyun, ahlu kitaab gacantii baa la goyn. Maxaa loo goyn? Bimaali muslimin wadimiyin, muslim xoolihii oo uu xaday ama ahlu kitaab xoolihii oo uu xaday baa loo goynaya. Ka hore marka muslim la garay, dhimi maxaa meeshu u soo galay? Waa aniga saariq laban baa laga eegi, inuu mukallaf yahay, xaggana uu yahay multazim liaxkaami almuslimiin. Marka dhiminu waa sahade, waana mukallaf, axkaamta islaamkana waa ku dureersanaysa oo way maraysa.
Bimaali muslimin wadimiyin baa loo goynayaa. Marka masaladana daliilkeedu waa daahiru kitaab illaah, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa baa la yidhi, lama kala qaadin. Xarbigii wuxuu ku baxay bilijmaac. Waxaan xarbi ka ahayn aayadda daahirkeedu iyo cumuumkeedu baaqi ku yahay. Walaa yajuusu alkhuruuju can daahiri kitaab illahi ila bixujatin bilijmac. Ilaahay kitaabkiisa daahirkiisana lagama bixi karo ila bidaliil, aayad kaloo khasista, xadiid, ijmaac iyo adiladii wax khasis jirta kalqiyaasi saxiix oo kale matalan. Marka aayadda daahirkeeda u daliila iyo ijmaac, ijmaacna waa la soo Ibn Mundir baa guuriya, Ibnu Cabdilbar, Abulxasan ibnu Qataan iyo keyrkoodba waa guuriyaan. Wa fii mucaahadin wa musta'manin baa kulatoo aqwaalun baa ku jirta, saddex qowl waa loo goyn iyo la goyn mahayo iyo tafsiil. Aqwaal mar haddaad maqasho saddex qowl baad ka soo dhigan, haddii kale qowleen baa laska kaa dhihi lahaa, laba dhinac iyo dhaxtaal. Wa fii mucaahadin, mucaahad ninka waxaa weeye aan ahlu kitaabka ahayn, xarbigan aan ahayn, xogo waan waan nabadeed baa noo dhaxaysa, waan waan nabadeed. Dayib, xabad joojin, musta'mankii baa la mid ah. Aqwaalu aqwaal baa ku jirta in gacanta la goyn iyo in kale. Axsanuhaa aqwaashaa saddexdaa midka u wanaagsan waxaa weeye in shurita haddii la shardiyey markii heshiiska lala gelayay qatcuhu gacanta in loo goyn bisariqati maalin muslimin aw dimiyin qutica waa la goyn, wailaa falaa. Qowlka mufasilkan wuxuu leeyahay qolyahaas aan ahlu kitaabka ahayn, muslimiintana aan ahayn, ee hudnadu iyo nabaddu inoo dhaxayso, markii aan kala feermaysayna heshiiska haddii layla socda xuduudda iyo axkaamta muslimiinta lagu dhaqo ayaa kiinii hawshaa samee aanu kula dhaqmaynaa haddaannu muslimiin nahay, iyaguna ay dhahaan waayahay waa yeellay, hawsha waa la marin wey. Haddii laakiin aysan hawshaa aan lagula heshiinin la marin maayo. Intaa inaad garateen baa ila tahay. Ayib, maxaa gacanta loo goyn hadda markan? Waa liltizaamihi. Waxaa laga helay waa mukallaf multazimun liaxkaami alislaam, marka dimigii buu la mid yahay wey. Marka hadduu xoolo mucaahad dhaco iyo hadduu xoolo dimbi dhaco uu xado cafwan iyo hadduu xoolo muslim xadaba waa isku mid weeye. Waxaa laga soo qaaday inuu yahay kadimiyi waalmuslimi. Wailaa hadduusan iltizaamin, bimacnaa wailaa haddaan lagu shardiyin oon lagula heshiinin markii lala gelaya heshiiska nabadeed aan hawshaa loo sheegin, falaa ay falaa qatca wey, loo goyn maayo. Intaas inaad garateen bay ila tahay. Wuxuu yihi qultu Nawawi aladharu, sida muuqashada badan waxaa weeye cinda aljumhuur, jumhuur asxaabi Shaafici, laa qatca, gacangoyni ma jirto fii mucaahadin wa musta'manin, gacangoyn ma jirto, wallahu aclam. Sidaasuu asagu marka imaamku rajaxay. Hadduu marka mucaahad ama musta'man uu xado xoolo muslim ama uu xado xoolo dimi, gacanta la goyn mahayo wey, liannahu lam yaltazim axkaam alislaam. Saasuu sheekhu rajax. Saa haddaan qowlkan raajix haddaynu qabsanno, kadalika laa tuqtacu yadu muslimin walaa dimiyin bimaali mucaahadin, walcaksu saxiix wey. Waa sababku waa sidaa. Haddii gaalkii heshiis nabadeed noo dhexeeyey xadid uu xoolo muslim xaday ama ahlu kitaab xaday aan gacanta loo goynaynin, sidoo kale ruux muslima ama ahlu kitaaba oo xaday xoolo mucaahad gacanta la goyn maayo. Adharku labada dhinacba wuu u shubaya, dhankana wuu u shubayaa, dhankana wuu u shubaya. Uu rajaxay imaamku, sidaa uu rajaxay baana cinda almadhab muctamada. Intaasi waxaynu kaga tagnay oo ku dhammaaday darafkii ama tiirkii koobaad ee ahaa fi lmuujib, shuruudiisi iyo arkaantiisi. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabayaa ruknigii saddexaad, cafwan, tiirkii labaad ee ahaa wasaa'ilu ihbaati almuujibi ayuu ka bilaabahaya. Idan sariqadu waxay ku sugnaataa saddex bay ku sugnaataa, saddex sabab, saddex bayino ama saddex shay. Ta koobaad waa iqraarka, inuu ruuxu wax qirto, yidhah waxaan waan xaday, oo asagu haddee waliqraaru Sayid alaxkaam wey, aw Sayid ashahaadaat walbayinaat, ruuxii baa qirtay. Iyo in makhraati iyo bayino la helo, laba makhraati oo xor ah oo cadlaan ah, iyo alyamiin almarduuda oo uu sheekhu ka bilaabay.
Ayamiin almarduuda. Ayib, nin baa yidhi hebel hebel baa xoolahay igaga xaday. War xoolihii ma xaday? Ma xadin buu yidhi, weligiina ma agbarin, been buuna sheegayaa. War adigu makhraati keensaa la yidhi. Makhraati ma hayuu yidhi. Muddaciga makhraati waa waaye. Muddaca calayhiisu la dhaarin maayo? Dhaarti buuhi maya. Kitaab Ilaahay been iyo rumidna laguma maree, asagu ha ii dhaarta buuhi inaan xoolihiisi xaday, ha ii dhaarto. Dhaartaa lagugu soo celiyeyna waxaa ku sugnaanaysa sariqadii baa ku sugnaan. Wasaa'ilu ihbaati sariqa waa saddexda, waana tiirkii labaad ee muujibka daba yaalay, bima yahbutu almuujibu ama wasaa'ilu ihbaati alsariqati waalmuujibi. Saddexdii buu hadda bilaaba. Wuxuuna yidhi imaamku: watahbutu asariqatu. La soco hadda, waa qolyahan fuqahada, waa in badan waa aniga sheegay, waa looyaro weeye. Erayga ay ku hadlahayaan waa erey la tirfactiray, la iska ilaaliyey, laga ixtiraazay, laga afeeftay, xaggii xagga laga joogsaday, aan waxba lagu dari karin. Sidii waa dhoweyday kuu sireen qolyahan Kenyaatigu ma aha. Dastuurka hore Kenya waxaa ku qoraa qaadi waxaa muslimiinta u noqon kara nin muslim ah. Nin waagii dambe laydin lahaa kaniisadihii waxaa isaya masaajid yaan la hadhin, ha la codeeyo. Dastuurka waxaa laydinku qoday waxaa muslimiinta qaadi u noqon kara qof muslima. Qof sida lagu sansaariye ma aragtaa? Qof muslim waxaa soo gelahaya bilcaan baa soo gelaysa, bilcaan afkii reer Northeastern haddii lagu hadlo inaad fahanteen baan u malayn. Aad baa fuqahadu hawshaasa iska ilaalinayaan, yaan lagu sirin. Hadda marka wixii ka dambeeya kan jooga berri oo kale islaam baa qaadi laydinka dhigi karaa, leanno dastuurka idinkaa u codeeyey, ka joogana waa idinka kari weyne, war ka daaya. Almuhim, watahbutu sariqatu laguma dhihin qadcu yadi sariqa laga hadlaya, tuugnimaa sugnaan wey, leanna waxaa laga yaabaa tuugnimo inay sugnaato gacantana aan lagu goynin. Si fiican u fahan, in lagu hebel waa tuug, wuxuu sameeyeyna waa tuugnimo, gacantana aan kaf lagu siinin baa dhici karta. Saa darteed buu sheekhu ku yidhi: watahbutu sariqatu waxay ku sugnaataa biyamiini almuddaci, kii tuugnimada sheegtay in wax laga xaday sheegtay dhaartiisa, almarduudati laga soo naqay min almuddaca calayhi ila almuddaci, cafwan. Alyamiin almarduuda xaggee laga soo celiyey? Muddaca calayhi baa laga soo celiyey oo diiday oo ka nukuloo ka biiqay. Yaa lagu soo celiyey? Ninkii makhraati laga rabay makhraatiga waayey. Fil asax haddaynu qabsano, liannahaa dhaartaa la soo celiyey laba mid un weeyaan leena haddaanu shaaficiyo, ama waa bayino ama waa iqraar. Dhaartaa la soo celiyey imaa inay tahay macna albayina aw macna aliqraar walictiraaf. War anugu waxaan kugu sheegtay inaad xoole iga xadda, anuu makhraati ma haysto, waase ku arkaaye. Haddaad diidda inaad ictiraaftay, ii dhaaro. Walyamiinu calaa man ankara, soo ma ahay? Ii dhaaraan ku idhi. Waxaad tidhaan dhaaran maaye, adugu dhaaro. Dhaartaa laygu soo naqay haddaan anugu maro, anigii sheeganaya in wax layga xaday, maxaa sugnaanaya? Hebel inuu tuug yahay, muddaa caleyh inuu tuug yahay, tuugnimona meesha ay ka dhacday. Intaan mayna wada soconnaa? Qiyaasan baan nidhi calaa yamiin alqisaas, yamiin alqisaas. Ayib, baan ooga qiyaas qaadan, lianna qisaastu waxay ku sugnaan jirtay bilyamiin almarduuda. Waadna soo marteen kitaab alqisaas. Asaxan muqaabilka ka soo horjeedee diidan wuxuu leeyahay qisaas iyo sariqo farqi baa u dhaxeeya, walaa qiyaasa maca faariqin mu'ahirin, qiyaasna ma asaxo haddii farqi mu'ahira uu jiro. Maxaa yeelay qisaastu xaqu aadamiyin bay ahayd, wuxuu ku dhacaa cafiskiisa, wuxuu diyaa la qaataa, qisaas baa la sameeyaa, xaq bini aadam bay ahayd. Kanna waa xad Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, layskama qiyaasan karo. Saa darteed xuduudda Ilahay waxay ku dhacdaa waxaysan ku dhacaynin xuquuqul aadamiya aysan ku dhacayn. Marka ima dhihi kartid buu muqaabilku ku leeyahay wixii qisaas lagu sugay ayaa lagu sugahaya sariqo, leanna labada baab baa kala duwan. Waad fahanteen muqaabilka asaxa, muqaabilka asax waad fahanteen. Almuhim, meeshuu asax ka cabiray waa masaladu ka xoog badan tahay. Bimacnaa waxaa laga rabaa almuctamad fi lmadhab waxaa weeye Sariqadu way ku sugnaan, laakiin gacan lagugu goyn maayo. Muqaabil ka soo horjeedana asax waa ka liita, muqaabil asax waa ka liita, leanna muqaabil asax waa wej xoog badan, wej xoog badan weeye, saxiixa ma aha. Marka waa wej daciif ah fi lmadhab, wej daciifa wey. Intaa uunu iska ogaada insha Allah. Taasi marka waa alyamiin almarduuda, waxaa ku sugnaanaysay sariqadii. Ninkaasi tuugnibaa ku sugnaan, xoolihii baa laga dandhabi, hadday joogaanna cayntoodii baa laga qaaday wuxuu xaday, haddaysan jooginna waa laga dandhabaya, laakiin gacantii loo goyn maayo. Maxaa yidhaha? Waa bayina daciifa ah. Xuduudduna waxay ku dhacdaa bishubahaad bay ku dhacdaa. Midda kale haddee waa makhraati aan dhammaystirayn oo yamiin marduuda ah ka shaahidin wey. Haddaan dhano waa ka ictiraafinna waa daciifa jiddan. Ictiraafkan ictiraafka kaloo kale ma ah, waaba soo diiday ninkii. Sheekhu wuxuu yidhi marka xadiid macnaha ku yimid oo dacfi ku jirana waa jira, Abi Umayat Almakhzuumi saxaabigii xadiidkiisana waa jira, laakiin dacfi baa ku jira oo baabka ku yimaada. Waxay kaloo ku sugnaataa aw biiqraari saariqi wa tahbutu sariqatu, tugnimaa sugnaata biiqraari saariqi, kii wax xaday oo qirta, waan qaatay buuhi, anaaba xaday buuhi. Ayib, marka haddii mar asagu wixii qirtay meel loo dhaafi maayo. Fuqadu waxay isku khilaafeen iqraarku ma hal mar baa ku filan mise laba goor waa inuu ku celiyo. Xanaabilada iyo Cali riwaaye laga wariyey iyo waxay shardiyaan inuu laba goor, shahaadadii bay ka fiirinayaan. Soo shaahidiin lama raban, haa, asna waa inuu laba goor ku celiyo. Ma xoolaha umadaa xaday? Haa. Maxaad xaday? Riti baan xaday. Bal ku celi. Riti baan xaday baan ku idhi, bes waa dhammaystirtan leena. Laba goor baa hadduu ku celiyo waxaa dhammaystirmoo buuxsamay bayinadii, laakiin sida sawaabkaa mara waaxida ku filan, mara waaxida ayaa ku filan. Waxaa kuu dhiman keliya marka shahaadadii. Shahaadadii gadaal buu sheekhu keeni doonaa, laakiin farac yaroo ku saabsan iqraarka ayuu dhex geliyey. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weeye qabuulu rujuucihi rujuuci almuqiri almuctarif. Ninkii qirtay inuu waxaday hadduu waan ka noqday yidhaa igama gubato, in laga yeeli baa madhabku yahay. Qabuulu rujuucihi, noqoshihiisa in la aqbalo weeye, can aliqraari uu ka noqonayo, can aliqraari uu ka noqonayo, qiyaasan calaa xaddi zina, ilaan waa laba xadoo isku mid ah. Ruuxii zina sheegtay kadib intaan xadkii laga oofinin ama aan la dilin yidhi wixii aan sheegaya kaftan bay ahayd, ma zinaysan weligina ma agmarin, iga leexda, waa laga yeelaya. Bal waad garanaysaan Maaciz oo saxaabadu ay rajmiyeen iyo markuu yidhi war nabiga ii celiyay, iyo nabigu maxaad u soo celin weydeen, low taraktumuuhu maad igu soo sintaan. Marka haddiiba zinadii la aqbalay rujuuceedii, xaddu qadci saariq baa ka daran wey qiyaasan cala azina. Ayib, waxaa laga yeelay marka noqoshadan waa maxay? Waa xadkii gacangoyntaa wey, gacangoyntii baa laga dhegaysanaya. Amaa xoolihii waa laga dandhabaya, xoolihii waa laga dandhabaya, lianna kan waxaan oga yeelay ka noqoshada waa xadullah. Kitaabu lbuyuuc, khaasatan kitaabu liqrar, waxaad ku soo marteen ninkii aadama xaq u qira inaan laga dhegaysanaynin ka noqodkiisu, maydan fahmin. Saasaan haddaan looga dhegaysanaynin xoolihii ma xadin, maada xadin oo gacangoyna waan kaa dhegaysanay, laakiin xoolihii ma qaadan, ma iska keen lacagta baan leenahay, lacagta iska keen, xoolihii keen. Idan ka noqodkii xaqii Ilaahay waa kaa dhegaysanay, gacantii waa badbaaday, laakiin ka noqodkii xaqii aadamaha lagaa dhegaysan maayo. Man aqara liqayrihi bixaqin lam yuqbal inkaaruhu warujuucuhu baad ku soo martay kitaab aliqraar iyo kitaab almucaamalaat. Labadaa baab marka yaan laysku khaldin. Wuxuu yidhi sheekhu waman aqara ruuxuu u ictiraafay, cafwan, waman aqara ruuxii qira bicuquubatin lilah, aqara wuxuu qiray bicuquubatin in xad lagu leeyahay lilaahi u ahaatay, laa liaadamiy. Fasaxiixu waxaa weeye ana lilqaadi an yucarada lahu biاlrujuuci walaa yaquul irjic. Ninbaa wuxuu qiray inuu ku dhacay xad Ilaahay uu leeyahay, xaddu alzina, xaddu shurbi alkhamri, xaddu asariqa yuu qirtay. Qaadiga maxaa u bannaan muslimkee loo keenay? Laba mid weeye. Qaadiga in ninkii loo keenay bacdamaa habata alxaddu, intuu xadka sugnaaday kadib in loo keenay, marka ayadaa qaadigu oma bannaano xadkaa inuu ka noqo yidhaahdo, walaa inuu u sarbeebo, lianna wixii sugnaaday ma lama ogo in la rido.
Iyo in loo keenay xadkii oon sugnaanin oo dacwadu taagan tahay, oy tahay qaadi oo ninkan waxbuu iga xaday, ninkan wuu zinaystay, ninkan khamruu cabbay. Intaan marka makhraatiyaal uun codsanin ama uu ictiraaf iyo uun wuxuu qaadigu waxa u bannaan war ma xadin dheh, war ma zinaysanin dheh, ma xadine waan dhacay oo waan boliyod xoog baan ku qaatay dheh. Ilaan qasbigu wuxuu kaa badbaadinayaa gacangoyntii, ammaanad igu haydoo waan khaa'imay dheh oo waan kala siibay ee ma xadin dheh, tabal caari iyo caari haydoo waan dafiray dheh. Yacni waa intuusan xad ku sugnaanin. Bacdamaa habata alxaddu lama ogolo in loo sarbeebo ama loo carabaaba ka noqosho. Waman aqara bicuquubatin lillahi subxaanahu wa tacaala, laakiin annaga daahirka naska ayagu waxaa weeye in ay xataa bacdamaa uu sugnaaday laga noqon karo, laakiin goorma halkee weeye? Waa cuquuba lilahi baan ku qaydin, soo ma aragtid? Cuquuba lilah xuduudii. Fasaxu ana lilqaadi ay ilxaakim waxaa u bannaan an yucarida inuu u sarbeebo lahu lilmuqiri birujuuci noqosho uu ka noqdo xadkii. Walaa yaquulu, laakiin qaadigu odhan mahayo lahu lilmuqiri u dhihi ma irjic ka laabo, xataa intaa dambe waa lagu diidan yahay. Walaa yaquulu lahu irjicdaasi kuma laha abtir, kuma laha fi aathaari salaf, fi aathaari salaf, aathaaru salaf sayidina Abubakar iyo Abudarda, Abu Hurayre, Cumar, Abu Mascuud Alansaari, akharu saxaaba waxa laga soo guriy waxaa weeye xadku marba hadduu yahay xad lilaahi subxaanahu wa tacaala inay dhihi jireen war ma xadin dheh, war ma zinaysanin dheh, oy amri jireen. Waa markuu yahay iqraar, iqraar markuu yahay wey, lianna iqraarku waxaa bannaana in laga noqdo fii xuduud illaah, laakiin maa habata bilbayina lama dhihi karo waan ka noqday, leanna waan ka noqday waxay tahay waxaa weye waxay ridaysaa xaq sugnaaday bilbayina. Amaa xuquuqda Ilaahay iyo xuduuddiisa waxaa bannaanaa hadday ku sugnaato bilictiraaf waaliqraar in laga noqdo. Shaygii isadaa ahaa satran lilmuslim, ruuxa muslim si loo asturo loo dhowro cirdigiisii iyo hawsha gacangoyna oga badbaado ama dhex kudil oga badbaado, mar haddii qirashihiisun la ictimaadayo in loo sarbeebo ama loo caddeeyaba oo la saafsaafo usha loogu dhufto. Marka aathaar aad u badan buu ayaa ku timid Musanaf Ibn Abi Shayba iyo xataa Musanaf Cabdirasaaq Abubakar Ibnu Mundirna aad buu u sharxay aathaartaas iyo u badiyey takhriijinteeda kitaabkiisa Awsadka mujalladka 12aad 373 ka muraajaceeya. Marka walaa yaquulu irjic waa mukhaalif lima habata can asaxaaba, can asaxaaba. Rag yaroo taabiciina ayaa markaasi laga soo guuriyaa, barhkoodna aysan ka sugnaynba. Marka waa cuquube iyo xad lilaahi subxaanahu wa tacaala ay bannaanayd in laga noqdo. Haddaba marka waa loo sarbeebi karaa ruuxi, waa loo saafsaafi karaa cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Wuxuu yidhi sheekhu walow aqara hadduu wax qirto bilaa dacwa, asagoon lagu dacwoonin oon la soo ashtakaynin. Muxuu qirtay? Annahu saraqa maala Zaydin alghaa'ibi lam yuqtac fi lxaali. Shayga ma ogtahay marna intii lagu soo qabtaa lagu dacweynoo ninkii ku dacweeye baa ku daba taagan, marna adaa iskeenaya. Walow aqara hadduu ictiraafo annahu saraqa inuu xaday maala Zaydin alghaa'ib, xoolihii Zaydkii maqnaa, bilaa dacwa, dacweyn la'aan oon la soo ashtakaynin oon muddaci uusan daba taagnayn, lam yuqtac ninkaa gacanta la golmay fi lxaali, isla markaa gacanta lama goynayo, li'anno ninka xoolaha laga xadaya masruuqu minhuga ah yaa maqan. Maxaa lagu samey haddaan markaa gacanta la goyn? Bal yuxbasu, waa la xidhi, wayuntadaru waxaana la korin xuduuru Zaydin alghaa'ibi fi lasaxi haddaynu qabsano. Bal yuxbasu meeshay ku jirtaa ee matniga kuma qor, waa macna meesha ku jiro fuqahadu inay isku waafaqsan yihiin, leannu haddii la iska sii daayo wuu fakan karaa, xoolihina waa lagu kala tegi. Waxaa le bal ii yar fadhiiso, jeelkan yar fadhiiso intii hebel uu ka imanayo. Waa la xidhi, waxaana la koranayaa hebelkii maqnaa imaashihiisi. Maxaa loo koranaya? Lianna Xadka shubha laguma oofiye. Waxaa dhici karta inuu yidhahdo war xoolaha ninkan uu mooday uu leeyahay waan xaday, sanad ka hor baaman siiyeyba, asagaaba igu lahaa oo xoolaha isaguu leeyahay, waaban ka iibiyey, way naga dhaxayso ama wuu dhaxlayba. Idan shubha qaa'ima, shubha qaa'ima. Saa darteed ilaa ninkii la helo gacanta lama goyn karo. Saa darteed Ibnu Maajah xadiid dacfi ku jiraa ku yimid, nin saxaabi ah wuxuu nabi allow nimankii ree hebel ahaa riti baan ka xaday ee gacanta igo. Nabigu ma dhihin iisoo soofay midida kaf. Wuxuu ree hebel loo yeedho, ree hebel baa lay bal warrama, ritigaasi xaalkiisa ka warrama, ma jirta hawsha ayadaa, ma asagaa lahaa, ma og tihiin, ma ladinka xaday? Idan sanadkiisa xoogu dacfi baa ku jira, Cabdullahi bin Layica ayaa ku jira. 2588 buu Ibn Maaja ku wariya. Markaas shubhadaasaa qaa'ima, saasaan gacanta loo goynin. Haddaad tidhaahdo hebel oo maqan ayaan xoola ka xaday, iqraarkaa besa gacanta laguu goyn ma ilaa leelo la xaqiijiyo xoolahaad xaday. Hebel ma ka xadda xoolaha, ma la hubaa, ma shubhaad ku leedahay, ma laguu fasaxay, ma lagu siiyey? Ileen cadamu shubhatin wuxuu ahaa shardi min shuruuti almasruuq, cadamu shubhatin shardi min shuruudi almasruuq buu ahaa. Taasi way iska caddo, culays ma laha, xadku waa dhacayaa. Waxa marka dhacaya waa maxay? Lam yuqtac baa lagu, laakiin sariqa sugnaanay mise laguma dhihin. Sariqada ninka asagaa qirtay way sugnaanaysa, laakiin gacangoyntii baa laga hadlahayaa. Aw aqara wuxuu qiray annahu akraha inuu qasbay amata ghaa'ibin, mid maqan addoontii uu ku qasbay calaa zinan buu qirtay. Xudda isla markaa fil xaali baa la xadahayaa fi asaxdaynu qabsanno. Nin baa wuxuu yidhi ninkii hebelaaya ee ku maqnaa Muqdisho addoon uu leeyahay ayaan maalin dhow kufsaday buuhi xoog. Ha ma ictiraaftaa? Waxaan leenahay leexada geeya. Hadduu yahay muxsanna dhagax baa yaqaana, hadduu yahay khayru muxsanna waa la karbaashi, 100 baa lagu dhufan. Oo maa la suga ninkii maqnaa. Waxaa lagu leeyahay zinadu ma dhacdo, gabadha farjigeedana ninkii lahaa ma bannayn karo, idan kuma dhacdo, layskuma banneeyo, laysma siiyo farji, sida xoolihoo kale ma ah.
Kufsigu ixtiraas miya?
Yaa
Kufsiga iyo ikraahuga ixtiraas baa macnaha can ibaaxa.
Maye, waxay ixtiraas ka tahay haddii ayada aan la kufsan, iyadaaba la xadayn soo maha, way ku wada iyadoo ay badbaadaan rabnaa. Ayib, oo wuxuu qirtay annahu akraha inuu qasbay buu sheegtay amata ghaa'ibin, mid maqan addoontii uu ku qasbay calaa zinan, xudda fi lxaali, isla markaas asaga la xadayn. Shubha ma jirto wey. Midda kale, zinadu kuma xidhno xadkeeda oofinta, kuma xidhno calaa talabin wa calaa dacwa, midna kuma xidhno, layskuma banneeyo, idanna kama shaqeeyo. Waa xaq ilaahoo maxdi ah. Marba dad qirtay, mukalafna tahay, multazim liaxkaami alislaam, waxaa way xadka laga oofinaya. Saasaa marka farqi u dhexeeya. Muqaabilku wuxuu leeyahay zinada iyo sariqada isku meel mariyo oo hala sugo ghaa'ibka waxa ka yimaada. Wuxuu u gudbay sheekhu marka tii saddexaad. Maxaan nidhi wasaa'ilu ithbaati sariqa waxay ahayd aliqraaru walyamiinu almarduuda iyo ashahaada. Shahaadadii baa hadda u gudbay. Wa tahbutu sariqadii wey, tuugnimadii way sugnaataa bishahaadati rajulayn, laba nin makhraatigood bay ku sugnaataa, laba nin makhraatigood bay ku sugnaataa. Qiyaasan calaa saa'ir alxuduudi baan leenahay. Xuduudda kale ee khamradii, xadulqadfigii, muxuu ahaa xiraabadii iyo wixii la halmay, xuduuddaasoo dhan waxaa lagu sugaa laba makhraati. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, qiyaasan calaa saa'ir alxuduud. Zinadana waxaan oga reebnay waa baab khaas oo si gooniya loo adkeeyo, afar ilaahay ka dhigay. Wabitaali Ibnu Mundir ijmac buu soo gooriyaa, ijmac buu soo gooriya oo wuxuu yihi waxay ku ijmaaceen wa ajmaca kullu man naxfadu canhu alcilma in loo shardiyo gacangoynta laba makhraati oo cadli oo xor ah. Awsadkiisii iyo ijmaaciisa buu ku soo guuriyaa. Waxaa kaloo ku raacay Abulxasan ibn Qataan fi kitaabi Aliqnaac fi masaa'il ijmac.
Mujalladka 12aad ee hadda awsadka waad eegi kartaan 334. Qolyaha ka niqaasho waxay leeyihiin wax daliilah iyo wax ijmaaco ku sugnaaday laba makhraati inay shardi tahay ma jiro. Hal makhraati baa ku filan, labaa ku filan, ka badan baa ku filan, shay walboo caddaynaya xaqan sugayaa ku filan. Laba dumar iyo hal nin baa ku filan, halkaas afar dumaraa ku filan, niman baa odhanaya. Waa masale adugu dagaal badan ka taagan yahay. Ibnu Mundir wuxuu yidhi hawshaasi ijmaac weeye, kullu man naxfadu canhu lcilm. Wayna kala duwan tahay ijmaaca inuu idlaaqo Ibnu Mundir iyo inuu yidhaahdo man naxfadu canhu lcilma, laanna xogow afeef iyo ixtiraas baa ku jira. Haddaba falow shahida, haddii lagu yidhi tuugnimo waxay ku sugnaataa laba makhraati ah, falow shahida rajulu wamra'ataani, hal nin iyo laba dumara waxay ka marakaceen in hebel uu waxaday, habata almaalu, xoolihii baa sugnaanoo ninkaa lagu yeelan, walaa qatca gacangoyna ma jirto, walaa qatca gacangoynina ma jirto. Maxaa yeelay labada ninka iyo labada dumarka ah waa bayino naaqis ah oon dhammaystirnayn. Bayinada naaqiska marka xoolaha ku sugnaan kara, laakiin kuma sugnaan karo xadkii labada loo shardinayo. Xuduudduna waxay ku dhacaysaa weeye bishu bay ku dhacaysaa. Wabittaali sariqadu waxay sugnaanaysaa, sariqa hadday sugnaatana xoolaha laazimahayay, laakiin xadkii qatcu saariq ahaa ma sugnaanayo. Yaa
Rajulayni sooma shardin.
maxaa tidhi sheekh?
Shahaadada rajulayni sooma shardin, laba nin.
Haa,
Labada naagood laba nin sooma dhigmi.
way u dhigmaan. Haa, shahaadada falaa qatca fabaatilatun, ay falaa xadda, falaa yajibu alxaddu, falaa xadda ka fiicnayd inuu yidhaahdo. Sababkuna sidaas u jeedaa, saasaa loo jeeda. Tanbiihana ka fiican xaawi sagiir iyo minhaajkaba waxaa ka xataa muxarakaba kulli waxaa ka fiican tanbiihaad cibaadaysa. Falaa qatca falaa xadda falaa yajibu alxaddu baa loo jeedaa. Ama sariqa way sugnaanaysa. Iyadoo sidaa tahay haddana min xaythu nadar alfiqhi masaladan waa laga saxan yahay, masaladan waa laga saxan yahay. Makaanka iyo zamaanka iyo midabka makhraatigu inuusan ku dhacaynin baa raajixa. Ikhtilaafu shaahidayni fi allawni, fi almakaani, fi alzamaani, saddexdaaba maragga isku khilaafay inaan xadkii lagu tuuraynin ayaa raajix min xaythu nadar alfiqhi. Lianna maxaa yeelay shaahidka waxaa ku filan, lianna shaygaan shardi ahayn fii dikrihi fi shahaada xad ma ridi karo. Hadday laba wada dhahaan hebel ayaa xaday hashii hebel lahaabuu xaday, oysan wakhti sheegin, oo meesha laga xaday aysan sheegin, oo midabkeeda aysan sheegin, makhraatiga waa makhraati dhammaystiran. Marka shay aan marka horeba sheegidiisu aysan shardi ahayn in iskhilaafka laisku khilaafay uu rido shahaadadii, nadarka fiqiga ma taageerayo. Saa darteed muxaqiqiin dhowr ah shaaficiyada ka mid ah iyo madaahibta kaleba hawshaasi way diideen, way diideen. Idan ikhtilaafu shaahidayni fi llown, nin baa wuxuu yidhi hebel wuxuu xaday sac buu xaday cad buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi wuxuu xaday sac madow. Maxay isku khilaafeen? Midabkii. Mid wuxuu yidhi duhurkii buu xaday, mid wuxuu yidhi galabkii buu xaday. Waxay isku khilaafeen zamankii bay isku khilaafeen iyo xilligii. Mid wuxuu yidhi wuxuu ka xaday dukaanka hebel buu ka xaday, mid wuxuu yidhi maya dukaanka kale ka xaday. Makaankii bay isku khilaafeen. Marka hawshaasi waa masalo dhib badan. Ikhtilaafu shaahidayni fi lmakaani waazamaani wallawni in wax lagu tuuro way adagtahay. Maxay asalku muxuu ahaa? Sariqadu waxay ku sugnaanaysay inaad sheegto inuu hanti uusan lahayn xaday, min xirzi mithli inuu ka xaday yakfi, intaasay ku dhammaystiranta. Tafaasiishan kale sheegidooduba shardi ma ahayn cinda ashahaada. Ikhtilaafu shaahidayni fiihana musqid noqon maayo lishahaada. Inaad ifahanteen baan umalay sida nadarka ku jira ay ka dagaalameen wadaadaha kale. Muhiimaddu waa inta ama marka idinku diida ama diin, laakiin inaad fahantaan un ictiraadka bushiga wejgiisaan rabaa.
Wabittaali xaggee kaloo dagaalka kaga jira? Wuxuu kaga jiraa culumaaba qabayba in xaddu qadci saara ku sugnaanayo iyo sariqadu ay ku bishahaadati waaxidin, bishahaadati waaxidin. Cubaydillaahi ibna Abi Bakrata qaba, Curwat bnu Zubayr baa ku tegay, jamaaca min ataabiciin baa ku tagtay inay sariqadu ku sugnaan iyo xaddu qadci saariq bishaahidin waaxid. Marka laba cadli oo laba makhraati ah oo xor ah oo isku waafaq inaad sac xaday iyo neef lo ah, xaggana isku mandhaafay xilligiisii ama midabkiisii ama makaankii, soo celceliyo, maxaanu haynaa? Makhraati buuxa horta soo ma hayno. Hal makhraati oo buuxa waan haynaa, ama ka sheegay saca madowgiisa sheega ha noqdo, ama ka caddeeye ha noqdo, ama ka galabka yidhi ha noqdo, ama ka aroor yidhi, horta makhraati buuxaad haysaa. Tafaasiishaana shardiba ma aha in lagu sheego fi shahaada. Haddaba marka ridi mayso wax sugnaaday bidaahir alkitaab, saasay oga jeedaan. Waxaa nagu waafaqsan hawsha ayada ah Qataada, xagga salafka Qataada keliya nagu raacay. Ida ikhtalafa shaahidaani fi lmakaani waالzamaani aw fi llewni, in shahaadadu ay dhacayso oon xad la oofinayn, waxaa nagu raacay salafku, waxaa nagu raacay Qataade. Waxaana khilaafsan rag asaga ka aqoon badan kana waaweyn, Curwa ka mid yahay iyo Cubaydillaah ibn Abi Bakrata. Maxay isku khilaafeen, Sheekh Yaasiinow? Inaad wax xadday ma isku waafaqeen? Xoolaadan lahaynna aad xadday, wixii dambe waa maxay? Waa faraq dheeraysi bay kuleeyihin wadaaddaha kugu diidan. Ayib, intaasay u jeedaan. Inay shubha tahayna haddee waa wadaaddaha diidan, Shaaficiya ka mida, dad badan baa diidan shubhada, ragga ictibaariya Shaaficiya kow ka ah, waad aragtaa. Ayib, wuxuu u gudbay sheekhu darafkii inoogu dambeeyey.
Bayanadii marduudada ahayd xagga qaar ay ka timaado haddaan Shaaficiya marno shubhay noqoto way ridin.
Annagu asalka annaga waa noo socdaa,
Kii annagu socod.
annagoo na waan soconnaa. Nimankana bushiyaan rabaa inaad fahanto bushigooda. Shaaficiyada warkooda tii hore tan waa wada socotaa. Darafkii saddexaad inoo dambeeyey waa fi lwaajibi, maada yajibu cala asaariq? Saariq nin waxaday waxaa ku waajibaya horta xooluhu xaday hadday joogaan inuu celiyo, waa bilijmac waajib wey. Wuxuu xaday haddii sidiisi lagu helo, gaadhigu uu qaaday, hantida uu qaaday oo sideedii ah haddii la helo, badh iyo buuxba inuu celiyo waa waajib bilijmac, khilaafna ma laha, khilaafna hawshaa kama jiro. Maxaa kuu soo hadhay?
Hadday joogin
Haddaysan xoolihii uu ba'saday oo uu cuno isticmaalayna waan eegaynaa. Gacantii intii laga gooyey kadib haddii xoolihii uu dhunsadayna khilaaf baa ku jira. Hadduusan dhunsanina khilaaf ma laha yadna in laga celinayo bacdamaa quticad yaduhu. Xoolihii hadduu isticmaalay oo istihlaagan xoolaba la haynin, Xanafiya muran la taagan waa gaari doonaa. Maalikiyana waxay kala qaadeen faqiirka iyo khaniga, laakiin hal qodobun ogow: waxaa waajibka ah ninka uu xaday hantidii uu xaday inuu keeno oo laga qaado, laga dandhabo, hadday iskeedii u joogtoy bad qabto. Hadday laakiin halaagsantoo la isticmaalay, tafsiil khilaafi ah ku jira. Qodobka labada waajibka waa qadcu yadihi, qadcu yadihi waa labadaa qodob, raddulmaal iyo qadcu yadi saariq. Alwaajib waa labadaa xugum, labadaa xugum weeye: maalkii in la soo celiyo uu xaday iyo in gacanta la gooyo. Tii buu bilaabay. Wa cala saariqi, waxada waxaa dushiisa ah, tuug waxaa dushiisa ah raddu maa saraqa, wuxuu xaday inuu celiyo, wuxuu xaday inuu soo celiyo. Qur-aanka o dhan iyo axaadiis o dhan baa taageeraysa. Xoolaha aadamuhu wuxuun kugu bannaanaadaa inay iyagu ku siiyaan, ama wej sharci aad ku qaadato, ama shaaricu kuu qoondayo ku siiyo. Hanti walbood ku qaadato xaqdarro inaad celiso waa waajib. Cala maa akhadat xataa tu'addiya, xadiidka Samura waad garanaysaan, waana masalaha dee ijmaaciya dhankaa markaynu ka eegnaba. Markay wixii masruuqa uu joogo waa masala ijmaaciya, khilaafa ma laha. Fain talifa, wixii la xaday hadduu halaagsamay oo uu isticmaalay tuugi, horaanba tuugnimada dee baahi iyo dabdarraba u geynaysa, wixiiba waa wuu shitay, wuu ku qayilay, daminahu wuu dandhabayaa, daminahu wuu dandhabayaa. Maalik baa halkan nagu khilaafsano, wuxuu leeyahay asagu haddii gacanta la gooyey faqiirna uu yahay la yskugu dari maayo gacangoyniyo xoolihii uu cunay oo u dhunsaday laiskugu daray dandhawoodii. Waa faqiir, gacantiina waa lago, xadka Ilahi laga oofi, wixiina waa dhinteenoo lama hayo.
Laga dandhabi maayo. Maalik waxaa ka daray Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay sideeda waan eegaynaa. Markaad wax xadday, haddii xoolihii lagaa soo qaaday adoon gacanta lagu goynin, gacan goynba ma jirto asagu. Waxbaad xadday, waa lagu dabagalay, xoolihii baa lagaa soo riday. Xoolihii lagaa soo qaadana maxkamadda haddii lagu keeno gacanta laguma goyn karo ku yidhi. Wixii la ii dili lahaaba haddii laga qaaday maxaa laygu dili? Warka Abu Xaniifa waad fahanteen baan u malay. Haddii xoolihii oon lagaa qaadin baa lagu soo qabto maxkamadda lagu geeyana gacanta lagu goyn maayo haddii xoolihii la helo intaan gacanta lagu goyn. Goormay gacanta ku goyi kartaa keliya? Sidaadoo laiskuma kaadari cinda Abi Xaniifata bayna qadci ilyadi wa taqriimi ilmaal ma kulmaan. Ama xoolahaa dhici oo waa goorma? Waa ma gacanta kaf lagu siiyo. Haddii intii maxkamad lagu geeyo xoolihii oon la helin gacanta kaf lagu siiyo, xoolo lagama dandhabahayo, adaa iskale gacanta ku daaweyso, ku shafayso, meelaha la ad lasugu kaa dari maayo gacangoyniyo iyo xoolo lagaa dandhabo. Haddii xoolihii lagaa soo rido adoon gacanta lagu taabaninna, gacan taabashada way kaa dhacday buu ku yidhi. Haddii bacda maa lagu gooyo xoolihii la helana lagaa qaadin, xoolaha adaa iskale, ila gacanta baa ku maqane. Waad fahantaa Abu Xaniifa warkiisa? Ayib, waa madhab adugu marka aan tabar badnayn, mustanad Fiqi ana oo fiicanna aan lahayn, laakiin rag badan baa ku tego haddee xanafiya ku dagaalanta, xanafiyada ku dagaalanta. Un iska ogaada usuusha shaaficiyada iyo xanaabiladana ku saxan mas'alada. Maalik iyo Abu Xaniifaba labadan wadaad ee kala ka saxan. Shaybaani iyo wadaadkan Qurashiga ayaa ku garle. Maxaa yeele waa laba xaqoon islahayn. Gacangoynta waa xaq Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wax ridi karana maba jiro, laa sultaan walaa dowlad wax ridi kara ma jiro. Bal ninkii bedelaa gaaloobaya, bal ninkii bedele wax kale ku bedelaa gaaloobaya. Abulxasan Atasuuli kitaabkiisa muxuu ahaa, Ajuubat Atasuuli calaa as'ilati Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri, markuu tabdiil alaxkaam sharciya ka hadlay wuxuu yidhi tuugga ninkii xidha isagoo gacanta goyn kara waa gaal buuri. Khamrada ninka cabba isagoo karbaashi kara ninkii xoolo ka qaada ama xoogo ganaaxa ama xadhig oogu dara, xadhig ku sameeya adoo xadkan aan oofina waa kaafir. Zinida waa sidoo kale. Xuduudda Ilaahay haddaad oofin kartana oofi, haddaadan oofin karin ma bedeli kartid, wax kale ma samayn kartid, haddii kale ku gaaloobaysaa. Waana tabdiilkii Ilaahay ku takfiriyey yahuud, yahuud ku takfiriyey. Marka laba xaq oon islahayn bay isku qabteen Maalikiyo iyo Xanafiyo. Maalkuna waa xaq aadame, mana dhici karo, ama faqiir noqo ama qani noqoday kuu taala. Laba xaq oo kala duwana, midna xaqullaahi ah, midna xaq aadami ah, oon istacaarudayn oon isdiidaynin oo laba jiha u kala noqonaya wey. Kanna xaq Ilaahay weeye, kanna waa xaq aadame. Aadama wixiisu ma dhaco inaad guddoba mooye ama ay ku cafiyaan. Xadka Ilaahayna wax ridi kara ma jiro. Mar hadday marka xadkii sugnaaday, gacanta lagu goyn, xoolina waa lagaa dandhabaya, isma diidahayaan. Haddaad laakiin taraa gacantii lagu xoolo waa dhachayaan, waa khata, laannu labadii xaq baad waxaad ka dhigtay xaq waaxida, waa khata min xaytu alfiqh, min xaytu alfiqh. Wa tuqtacu waa la goyn. Taas wuxuu kuu sheegay radulmaal wey, waa waajibkii koobaad oo radulmaal ahaa. Maxaa kuu yimid? Qadcigii. Wa tuqtacu yamiinu, gacantiisaa la goyn, gacanta midig baa la goynaya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Qiraa'adii shaadkeed Ibni Mascuud aymaanahumaa bay ahayd. Qiraa'ada shaadada hadday asaxdana waa ka khabar alwaaxidi fii wujuubi alcamali calaa ra'yi aljamaahiir. Wadaadana waxay u tiriyaan keliya Xanafiye, laakiin annaga Shaaficiyada xataa aad baan u difaacnaa. Si kastaba noqoto, waxaa la isku hayaa riwaayadaasi sugnaanshaheedaa muran ka taagan yahay. Ibnu Mundir kale wuu daciifiyaa, ee wadaaddo kale way sugaan aymaanahumaa, ama ka khabarulwaaxid ka soo qaad ama diide, waa qariina shaahida in midigta lagu horaynayo. Haddii aad diiddaan min xaysu almacna, hantidan la xaday awoodda u badan lagu qaaday waa labo, waa lug iyo gacan. Gacantuna waa wasiilatu batshin weeye, lugtuna waa wasiilatu naqlin wa mashin. Tuna way qaaday, midna way la tagtay.
Lugtaa la tagtay, gacanna way qaaday. Labadaa marka in la edbiyo waa laazim. Kuwa la edbinaya u xoog badan, midig baa u xoog badan, dhurbaxda iyadaa laga bilaabahaya, dhurbaxda iyadaa laga bilaabaya. Wa tuqtacu yamiinu, midigtiisaa la goynayaa. Shaaficiyadu ijmac bay soo gooriyaan, laakiin ijmaacaasi qolyaha ka murmahaya, qolyaha ka murma. Maxaa yeelay saxaabada qaarkood ayaa dhacday in tuug ay qabteen yay gacanta inay gooyaan. Markii la gacanta keen, bidixduu taagtay, tii dambana jeebku gashaday, kaf baa la siiyey. Marka la gooyey baa la yidhi saxaabigu ninka gacanta waxaad goysay bidix baad goysay, midigtuna way u fiican tahay, inaga daaye buuri, gacanun baa la goyn lahaaye haddaan bidix la kacno una kaartay, inaga daaye. Ayib, hadday marka waajibku uu yahay midigta in la gooyo, ma dhaceen waajibkaas in midigta la gooyoba mooyeen. Marka xooguhu tartiib iyo arjixiyo ma meesha ku jirta mooyeene, laazim daruura inaysan baa laga fahmay. Qolyan waxay leeyihin atharkaas waa saxiix, laakiin waa wax khata ku dhacay. Saxaabiguna wuxuu ka cabsaday in laba gacmood u wada gooyo, ilaahina uusan amrin fii maratin waaxida, laakiin keena xadiid madax bannaan oo sheegaya bidixda laga bilaabi karaa. Aduu lama haya hawsha ayada. Ijmaacaada xoogow muran baa ku jira. Ijmac bay u daliishadaan shaaficiyadu iyo jumhuurtuba. Rag badan baana ijmaca soo guuriya, uu Ibn Mundir ka mid yahay. Fain saraqa, hadduu xadaa aaniya, mar labaad buu xaday, bacda qadcihaa, midigti inta la gooyey kadib, farijluhu lyusraa, lugtiisa bidix baa la goynaya. Isdhaaf, midigtaa la gooyey, haddana wuu xaday, lugtaa bidix baa la goynaya. Wa aalian, mar saddexaad buu xaday, maxaa la goyn? Quticad yadahu lyusraa, gacantiisa bidix baa la goynaya. Wa raabican, mar afraad buu xaday, quticad rijluhu lyumna, lugta midig baa afarta adin baa dhulka la dhigaya. Wa bacda daalika, afartiiba marka la gooyeybu haddana afka wax ku qaaday ama gumudkiibu xanjo marsaday. Waa imtixaane. Soomaaliya waxay yidhahdaan gacan waxqaadka baratay, haddii la gooyona gumudka dhaqdhaqaaqa. Gumudkiibuu ku qaaday, maxaa la samayn? Afartiina waa goyn. Yucazaru, markaa waa un la ganaaxi, waa la karbaashi, waa la garaaci, waa la xidhi, wixii markaa uu qaadigu dan u arko. Wanasa calayhi fi lum, hawshaasna wuu caddeeyey imaamku. Masaladan masale dhib badan weeye. Tan dambe hadda aynu ka hadlayno masale dhib badan weeye. Masalada dhibka badan tillaabooyin dhowra aynu u qaadno, yani sugiddeeda ama fahansiinteeda. Tillaabada kood waxaa weeye, daahiru kitaabillahi waxaa weeye ninkii waxada gacanun baa la goyn. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya Ilaah yidhi. Kitaabka qur-aanka ma sheegin tuug in la gooyo lug, wuxuu sheegay keliya gacan in la gooyo. Haddaba hadday sidaa tahay, ma haynaa xadiid asaxay inuu nabigu gacan iyo lug gooye? Lama hayo. Xadiid asaxay ma jiro. Xadiid la soo wariyey oo dhowr ah way jiraan, sunanka qaarkood ku yimaada, masaaniidda, macaajimta, musanafaadka, laakiin kulligeed laa tasix. Walidaalika xifaadda weyne shaaficiyadu waxay dhahan walaa yasixu fi hada albaabi shayun can rasuli lah sal ly slam. Ibn Mundir baa ka mid a fi lawsat, waa runtood, xaafidka ka mid a. Marka nabiga kama sugno inuu tuug gooyey bacdama uu gacan gooyey, inuu lug gooyo nabiga kama sugno. Ijmac ma jiraa? Ijmacna ma jiro. Saxaabadu waa isku khilaafeen, taabiciinna waa isku khilaafeen. Cataa wuxuu odhan jiray ninkii yidhaahda tuug baa gacan iyo lug la goyn, wuxuu sugay oon leeyahay Ilaahay baa tidhi waxbuu hilmaamay, wamaa kaana rabbuka nasiyan bu. Faqtacuu aydiyahum baa alla yidhihi, Ilaahay lugaha inuu yidhaahdo maxaa ka hortaagnaa? Lug ma jirto. Hadduu Ilaahay intaa ku gaabsaday oo nabigiisa u xilsaaray inuu caddeeyo, nabigu muxuu lugaha u sheegi waaye? Hadduusan sheegin muxuu fal ugu fulin waaye? Idan daahirulkitaab waa sida, sunnana xadiid sugan ma jiro, ijmaacuna khilaaf baa ka jira. Khilaafkaa niman baa iska dhaga tiray oo ijmaac soo guuriyey, xaggana yidhi wixii khilaafsan waa kalaamu man laa yuctadu bihi. Ibn Cabdilbar baa ka mida, Ibnu Mundir baa ka mida. Wuxuu yihi qolyaha meeshan igu khilaafsan khilaafkoodu cindii laa yuctabaru khilaafan buuri. Awsadku sidaa ku leeyahay, aduu gaashaankaa lasu daruurahaya, laakiin kulligood waxay sugahayaan Inay wadaadda far u taagan tahay, ama ictibaariya ama ha ictibaarinin, wadaaddaha farta u taagan tahay hadday ahlubidac noqon lahaayeen waxbaan dhihi lahaynba, waa ahlu sunno. Bacdu saxaaba, Ibnu Cabaas baa ka mida laga soo guuriya, Cali baa ka midoo laga soo guuriya, fuqahaau taabiciin Cataa baa ka mid ah oo weliba ku doodi jira, asagu ku doodi jira. Masale dhib badan weeye. Marka tilaabada labaad een qaadayna waxaa weeye, marka saxaabada la dabagalo, aathaartooda la dabagalo, Sayidina Cali, Abubakar, Cumar, Yacla bni Umaya, saxaabo badan waxaa ka sugan tuuggu marka koowaad oo waxda gacanta midigtaa la goyn, mar labaad hadduu ku celiyo lugta bidix baa la goyn, wixii intaa ka dambeeyey waa la tacsiiri. Gacan midig, lugta bidix, intaasay ku ekaanaysaa. Hadduu mar saddexaad ku celiyo ganaax iyo dandhow uun. Ruuxa waa in loo soo reebo inuu marada ku xidho oo ku weysaysto wax ku cuno. Int saxaabada dhowrka way ka sugan tahay. Saxaabada dhowrkaa waxaa yar taabtay oo yar aafeeyey Sayidina Cumarba waxaa ka sugan inama asunnatu fi lyadi, sunnadu waxaa weeye in la gooyo gacan uun, gacan uun la taabto. Haddii dhaqankii Sayidina Abubakar, Cumar, Cali, Ibnu Cabaas, Yacni Umaya, Cuthmaan ibnu Cafaan laga wariyo, maxaan ku samaynaa? Waxaan leenahay wacalla inay tahay tacsiir, inay tacsiir tahay oo cuquuba tahay ay u arkeen in lagu caabiyo baa dhici karta. Sayidina Cali xilligiisibaa yaa nin waxaday, gacantuu gooyey, haddana mar labaad buu xaday, lugta bidix buu gooyey, mar saddexaad baa loo keenay asagoo haddana waxaday. Saxaabadii la joogto iskugu yeedhay, maxaan ka samaynaa buuri? Waxay dhaheen waa inaad taabato gacanta kale, bidixdaa nool, bidixda la kac. Wuxuu bal xabsiga ku celiye. Dhowr beri kadib bur bal haddana imaada, maxaanu ku samaynaa ninka ka shuureeya? Waxay dhaheen in gacanta la gooyin wax kale yeeli mayno. Wuxuu ii soo bixiye, waa loo soo bixiyey. Karbaash suu ugu wada jeedal markuu dhul ku dhacay yuu sii day, wuxuu orod iska tag. Yani wuxuu dhaafi laayahay gacan iyo lug. Waa dariiqada ay mareen Abubakar iyo Cumar iyo mareen. Marka Cali way ku adkayd ra'yi ay Cumar iyo Abubakar mareen inuu khilaafo, mana dhicinba, allahuma inuu ku khilaafo mooyeen binasin haabitin can rasuuli lah sal lay wasalam. Adin ra'yigaa marka in lagu gaabsado ah gacan midig iyo lug bidix lagu gaabsado iyo saxaabadu u badan yihiin, saxaabadu u badan yihiin. Waa ra'yigay doorteen Xanaabilo iyo waxaa doortay iyo Xanafiyo iyo Maalikiyo, halkaasay u badan yihiin. Cafwan, Xanaabilo iyo andhaho iyo Xanafiyo, waana madhab aljumhuuri saxaaba wey. Qaybtan marka afartaba in la israaciyo ah waa qaybta aad hadda dagaalku ka taagan yahay, dagaalku ka taagan yahay. Tilaabada saddexaadna waa qowlu Cataa oo loo tiri Ibnu Cabaas, loo tiriyo Cumar, waa inaga hadda soo maraynay, waa in lagu gaabsada keliya gacan uun. Tuugu hadduu waxdo marka koobaad gacanta midig, mar labaad buu ku celiyey gacanta bidix, mar saddexaad iyo mar afraad karbaash iyo tacsiir mooyeen luga la taaban maayo. Maxaa yeele luga Ilaahayba ma sheegin, ma innagaa dhaafayna wey. Faqdacuu aydiyahuma. Haddaad tidhi gacanta midig haddaad goyso bidix ma taaban karto, Qur-aanku wuxuu taagan yahay aydiyahuma, gacan intay taagantahay aayaddu ay kugu dheganta. Ayib, sida darteed Shaafici waxay ka hadleen haddii tuug uu xado laba sacabna uu leeyahay maxaa lagu samay? Dhudhunka waxaa ka baxay laba gacan, laba sacab, cumaacum madax bannaan oo fareeda shantaa waata, laba faraaq buu leeyahay. Ma raf baa la wada siin labaduba, mise waxaa loo kala laga dhigayaa laba gacmood? Dhudhunkanba waxaa ka baxay laba cumaacumood. Cumaacumtu waa halkan dhaqdhaqaado soo maaha? Tanoo dhammaystiranna gooni bay u taagantahay, tanoo dhammaystiranna gooni bay u taagantahay. Dhudhunkuna waa hal mil, hal mid wey, ushay wada galhayaan waa hal dhudhun iyo laba. Maxaa la samaynayaa? Shaaficiyada badankood waxay mareen hal gacan weeye, cumaacumta hal mar kuf laga wada siin, labaduba hasla duuleen. Abu Maxamed Albaqawi fitada isagu wuxuu rajaxay maya, waa laba weeye, qayb keliya la goynaya.
Mar labaad uu waxday, qaybtii labaad baa la raacinaya. Baqawi asagoo halkaasuu taagaya. Muhiimaddu marka waxaa weeye alaslam min xaythu daliil waxaa weeye in lagu gaabsado gacmaha. Itibaacuna wuxuu keenayaa in lagu gaabsado gacan iyo lug isdhaafa. Waayeelkii saxaabada meeshay ku dhiiradeen inaan anugu marka ka fada aan waan ka cabsanaya xoogow waxay keenaysaa ayaga inaan ku qirahayo inay dhiiggii xuduudda ku haliilayeen. Waxay ayagu arki waayeen wadaad yaroo hadda uun xoogow laqbaystay inay u baxdo way yar adagtaan u malaynaya. Aduu madhab jumhuur saxaabana waa sida, daahirulkitaabna waa sida. Hadday ku dhaafin weydo aayadda daahirkeeda ku dheg sidii daahiriya cataa. Haddaad ka soo degto madhabu jumhuuri saxaaba. Amaa sida shaaficiyada isku raaceen maalikiyo xoogow waa laga yar xoog badan yahay. Wayuqmasu waa la tiimbin maxalulqadci meeshii la gooyey bizaytin saliid aw duhnin ama subag muqlan la kariyey oo la shiilay oo shubaalinaya oo karkaraya. Waa min xaytu lidawaawe. Ruuxa ma gacanta la gooyo suusan u dhiig bixin oon u dhimanin, waa in gacanta saliid baa la kululayn markay shubaaliso yaa gacanta inta saa loo jiido aad laguu jiido niman xoog badan laguu dhiibo, markay kala baxdo cumaacumtu yaa kaf bir af badan lagu goynaya. Kadib isla markaaba waxaa daf laguu siinayaa saliiddii shubaalinaysay karkaraysa si ay meesha intay u qumudo xiiduhu afkooda u ingego aadan u dhig bixin, aadan dhig bixin u dhimanin. Xad ilaahay baan kaa oofin inaan ku dilo annagu ma rabno. Wayuqmas marka waxaa weeye waa dhiig joojintii xilligaa jirta weeye. Hadda hawshaa looma baahna, wax lagugu dhufanayaa irbadaa lagugu dhufan dhiigga joojiye ama waa lagu xidhiba. Wayuqmasu waa la tiimbin maxalulqaci meeshii la gooyo gacantii weeye hadda bizaytin aw duhnin muqlan la kariyey, muqlan la shiilay. Ayib, qiila waxaa la yidhi huwa gacangelintaas xasmi baa loo yaqaanaa fiqiga, xasmi baa loo yaqaan, nabigana sameeyey baa lagu sheegay xadiid dacfi ku jiro. Huwa waxaa weeye gacan saliiddaa kule in gacanta daf laguu siiyo tatimatu lilxaddi, waa dhammaystir xadkii bay dhammaystiraysa. Xadkaada wuxuu ka kooban yahay in gacanta lagu gooyo kadibna saliid bayl ah gacanta lagu geliyo sii xanuunsato. Tii hore tanaaba ka daranba soo ma? Tii hore tanaaba ka daranba. Marka sawaabkuna walasaxu annahu xaqun lilmaqtuuc, hada huwa sawaab. Sida asax waxaa weeye in dhiigga lagu joojiyo oo gacanta lagu geliyo saliiddaas waxaa weeye waa xaq uu leeyahay ruuxii gacanta la gooyey oo naftiisa lagu badbaadinaya. Fa mu'natu haddaba kharashkii saliidda calayhi cala almaqtuuci, waxaa leeyahay gacantaan goynaynaaye keen lacagta lagu soo gadi lahaa saliidda lagu karkarin lahaa. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, marka kitaabulqisaas waad ku soo marteen ujratuljallaad yaa laga qaadaa iyo ujratu sayaaf. Ninka seefta qisaasta ku fulinaya hadduuba dowladda ay fulinayso matalan ama lagu karbaashahayo, ninka la karbaashi baa laga qaadaya, leanna shaqada adaan kaa qabanaynaa, kharashku inaad la baxdo. Famuunatuhu kharashkii gacangoynta waxaa weeye, cafwan, kharashkii saliidda calayhi cala almaqtuuci saariqi baa laga qaadaya qiyaasan calaa ujrati aljallaadi waasayaafi baan leenahay. Sida raajic cinda almuxaqiqiinna calaa beyt ilmaal wey, lannu xadka la oofinayo ma aha xaqu nnaas ee waa xuduud ullaahi wey, waa xad ilaahay. Xadka ilaahay xaqiisiyo oofintana waxaa iska laha dowladda, dowladdaa bixin kharashkan. Asagu waxaan laga qaadi ninkan gacanta la goynayo hantida uu xaday hadday u baahan tahay in nooli gaaris baa bas laga soo saaro ama Xamar intuu geeyo la soo xawiilo, kharashka xawilaadda asagu laga qaadi. Laakiin gacanta goynteeda iyo saliiddaas iyo kharashka ku baxayo waxaa bixinaya dowladda muslimiinta. Saasaa raajix cinda almuxaqiqiin. Haddaba walilimaami madaxweynaha waxaa u bannaan ama qaadiga iyo dowladda fulinaysa ihmaaluhu inuu iska badaayo xasmiga, saliiddii in laguu kulleeyo gacanta lagu geliyo inuu iska badaayaa u bannaan wey. Bimacnaa maxay ku tilmaamayaan? Gacanta markuu lagu gooyo in saliidda laguu geliyo waajib ma ahee, waa mustaxab.
Waa shay bannaan. Intaa marka xoogow far baa ku jirta, sax ma aha. Wadaadka iskale, wadaadkii daahirigaha iyo almuwadix liaxkaami alqur'aan iska lahaa, ijmac buu soo guuriyey xasmu yadi saariqi inay waajib tahay. Xasmu yadi saariq, saariqa gacantiisa in la dhiig joojiyo oo saliid kul afka loo geliyo gacanta waa waajib. Alimaam Xasan Qataanna ijmaaca asagu wuu rajaxay, wuuna soo guuriyey kitaabkiisa Aliqnaac, mujalladka afraad, safxada 1896. Marka waa xaq uu leeyahay ruuxaasi gacanta la gooyey, dowladdayna saaran tahay in la dhiig joojiyena waa waajib ee ma aha mustaxab. Ayib, Sheekh Axmed, xaggeed jirtaa? Soone ka soo hadlay ma ahayn? Maya, saliiddan waagaas dhakhtarkii inoo joogay ahayd. Hadda waa la ilbaxay, mar dhakhtarkii baa hormaray, daawadii baa hormartay. Waxaa la rabaa ruuxaasi in uusan dhiig bixin oo la dhiig joojiyo, ama ha la tolo ama saliid gacantaa loo geliyo. Dhakhtarkaa inagaga filan. Xaggee marka annago aan ku dhisnay walimaami ihmaaluhu? Waxaan ku dhisnay waa xaq kharashka saliidda waxaa laga rabaa saariqa, samayna dhihi. Haddaba asagu ha la baxo ama yun la bixin waay. Hadduu la baxana waan u samaynayna, hadduu la bixi waayana waan iska daynaa bay daba taagan tahay. Laakiin markaad tidhaahdo waa xaq dowladda saaran, ijmaacii horena aad ee waajibkaana aad ku qabato, waa imaamku ma dayn karo, waa in ruuxa dhiiggiisii la joojiyo. Wa tuqtacu alyadu, gacan xaggee laga goyn? Kayfiyatu alqatci min kuucin, cumaacumtaa laga goyn. Kuucu waa halkan, halkaas weeye cumaacumta. Maxaa u taqaanaan? Cukur miyaa la yidhahda dadka qaarkood? Cumaacum iyo cukur waxaad tidhahdaan yaa cumaacumta halkaa un baa laga goynaya. Ayib, warijlu, lugtu waxaa laga goyn min mifsay alqidami, min mifsay alqidami, gomaddu meeshay ku kala baxdo, anqawga hoostiisa, anqawga hoostiisa, lugtu soo halkay ka laabanto ee anqawga ka hooseeya ama odayka booyista ka hooseeya, halkaas laga goynaya. Waa siday saxaabadu u badnaayeen, salafku u badnaayeen. Sayidina Cali waxaa ka sugan inuu dhihi jiray lugta haddii la goynayo qaybta horan baa laga goyn, cidhibtaa loo soo reebaya, suu cidhibta ugu istaago, cidhibta hala daayuu dhihi jiray. Maxaynu ku misaalinaha dee? Ii dhow istaag Sheekh Cali mise Axmed baa aan Axmed baa aan soo kusqamin, halka soo istaag. Keen lugta meesha la goynay si loo arko. Yaa maya, tusaale weeye, keen halkaasuu ka goyn jiray Sayidina Cali, wuxuuna reebi jiray cidhibtaa dambe. Way fahanteen baan u malay. Ayib, warijlu, lugtu waxaa laga goynayaa min mifsay alqadami, gomadda meeshay ka kala baxdee ka hooseeya kuraankurta ama ka hooseeya anqowga. Waman saraqa miraaran, qaacida aan soo maray tadaakhulkii weeye, tadaakhulkii tii aad soo martinayd, almucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihi, waa gacanun baa la goyn wey, gacanun baa la goyn nimanka yidhi bay qaacida taageeraysa. Sharcigu xugun buu dejiyey oo gacan goyna, wuxuuna ku xidhay yad. Yad haddaan la goyninna laa yaqacu limtithaalu ilaa biha. Halkanna waa qaacidatu tadaakhul. Waman saraqa miraaran, dhowr goor ninkii waxada, bilaa qadcin, gacan goyn la'aan buu waxday, wuuna ku baxsaday, kafad yamiinuhu, hal mar in gacanta la taataa ku filan weeye. Markaa dambee la helay baa gacanta la goynaya. 10 sano ka hor waxaad xadday ee kugu caddaaday weligii waa kugu qoraanaya, maalinkan ku helo baa lagaa goynaya. Waa marka cuquubaadku iyo jaraa'imtu kuma dhacaan bitaqaadum, waxay ku dhacaan in asbaabteedii la waayo un. Kafad waxaa ku filan yamiinuhu, daliilkeedu waa ijmac, daliilkeedu waa alijmac. Yaa adugu marka horta marka Muqdisho la joogo maxaad Hargeysa u aadaa? Tii aan ka hadlay, ninkii dhowr goor waxaday een weli gacanta la goynin ee marka dambe la qabtay, hal mar un baa la goyn, tii un weeye, waxba isma bedelin, masaladii aan taagnayn weeye. Tamaahalat fatadaakhalat weeye, soo ma aha? Dhowr goor markaad waxaaddo soo kulli isku soo urursoo xatooyuun maaha.
Halkaa mare laguu gooyey baa kullidii saddexdii goor iyo shantiiba ku filan wey. Tusaale gaaban, neef baa kaa timid, islaanna waa taabatay, hilibgeella waad soo cuntay, haddana waad kaadiday, haddana ninkii ka weynaabaa kaa yimid. Intuba maxaa ku filan? Hal weyso, hal weyso. Kulli waa nawaaqid, laakiin maxay isu keenaan? Hal xugun bay dhaliyaan. Halkii xugun baa hal mar la fulinaya. Xatooyadan soo noqnoqotee fara badan haddii mid walba markiisi gacanta loo gooya sax bay ahayd, laakiin lagaama oofinin. Xoolihii kulli wuu dandhabaya, xuquuqu naas kulli waad bixinaysa. Ee waxaa hal mar laguu gooya waa un gacanta. Miyaanu isfahanna? Daliilkeedu waa alijmaac. Intaan la gaarin qaacidadaba Ibnu Mundir baa soo guuriya iyo khayrkiiba. Wuxuu yidhi sheekhu wain naqasat, hadday isdhinto, wain naqasat alyadu wey, gacanta hadday dhiman tahay arbaca asaabica, midigti lagu goyn lahaa hal far baaba ka joogta, suul basaa taagaysaaba, inta kale way maqanta, ama far basaa ka joogta, ayadoon baa lagu goyn wey. Kafad yamiinu baa ku filanba, waa in naqasad habaa dhinnaato arbaca asaabiceh, midigta un baa la goynba, afarba ha ka maqnaato, hal far ha ka joogto. Ayib, kalqisaas, kalqisaas bay la mid tahay. Qultu waxaa idhi Nawawi, intaa basa ma ahee, wakadaa waxaa la mid oo gacanta un lagu goyn. Low dahabat alkhamsu fi lasaxi, shantuba hadday ku maqan tahay gumudkaa la goyn buuri. Farahanaa ku go'an, gacanta midigtii cumacuntana waa joogtaa, intan baa la israacin wey. Meeshuu asax ka cabiro unbaa aan ka cabirina almansuus, lianna waa nasu Shaafici. Laba qowloo Shaafici baa ku jirtee, laba waj hawshu ma aha. Maxaan leenahay? Qaacida weli kuu socota waa maxay? Faqtacuu aydiyahumaa baa la yidhi, waxaa joogana weli waa gacan. Walmucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihi, ismulyad intuu joogo waa un lagu goyn weeye. Wallahu aclam. Maqsuudkuna muxuu ahaa hunaa? Waa in lagu xanuujiyo ninkay afarta farood maqan tahay iyo kay shantu maqan tahay iyo kay u wada joogto, halkaa marka la wada taabto isku si un bay u xanuunsanayaan. Ma tamisa maaha? Ayib. Wa tuqtacu waa la goyn yadun zaa'idatun usbucan fi lasaxi, waa iska miaal usbucu. Hadda maxay ahayd? Nuqsaan bay ahayde, nin baa lix faroodla ah, sideed faroodla wey, halka gacan waxaa ku ilaa sideed farood, waxbuu xaday, macal sideeddaa la isla goynaya, cumaamta la qaadaya. Wa tuqtacu waa la goyn yadun, gacan baa la goyn, zaa'idatun dheeraad ah, dheeraad ah, usbucan far la dheeraad ah, aw akthara usbucanta ma aha taqyiid iyo takhsiis, waa tamthiil, misaal weeye. Haddii aad laba wada dheeraad tahay iyo haddaad shan la dheeraad tahayba waa lagu taabanaya. Marka meeshuu yidhi fil asaxi, wuxuu ina dareensiiyey khilaaf ku jira inuu xoog badan yahay, wa hada khilaafu lmadhab, khilaaf daciifa ku jira. Fil asaxi inuu ka cabira ma ahayn, wuxuu inuu yidhahdo cala asaxiixi, cala asaxiix inuu dhay ahayd, liannahu khilaafka ku jira waa khilaaf daciifa naqlan wa macnan. Walow saraqa hadduu xado oo fasaqadat yamiinuhu, waxbuu xaday, intaan gacanta la goynin baaba midigta go'dayba, biaafatin, aafa allay ku go'day, meeluu ka shaqaynaya mashiin baaba gacantii la tegey, bararisa intay kaga dhacday iyo fiixiso, fiix intay ka gashay bayba gacantii go'day, ama qisaas baa loo goostay. Aafadaasi ha u qaadan inay tahay qayd. Biaafatin waa iska miihaal, bijinaayatin, biqisaasin, biaafatin waa isku mid. Ayib. Saqata alqatcu, goyntu way dhacaysaa. Xageed ku soo marteen? Maxalulxukmi hadduu tago waanu soo marray inuu xukumkii uu dhacahayo. Dahaabu lmaxalli wuxuu keenaa dahaabu xukmihi ayuu keenaa. Yaa ta waa inoo dambaysa, wuu soo wadaa. Saqa alqatcu waa dhacaya, aw yasaaruhu baa go'day, falaa ay falaa yasqutu cala almadhabi. Nin baa waxaday, midigtii in la taabtay ahayd, midigtoo weli laga goynin ayaa bixdii aafo samaawiya u go'day, ama qisaas bay u go'day, ama xanuun kale u go'day. Qadcu yaddi saariq ma dhacaysaa? Ma dhacaysa, leanna waxaa weeye midigtii baa joogto la goynaya, midigtii baa joogto la goynaya. Khilaafka maxaa keenay? Waxaa keenay ninkii gacan la gooyo Ninkii intuu marxada gacan la gooyo, gacan baa asal u soo hari jirta wey. Laakiin ninkan intuu xaday asagoon weli gacantii la goynin, midig bidixdii la goostay, haddana midigtii sariqaha loo gooyey, waxaa ka imanaysa labadii gacmood inay ruf noqdaan. Nin baa marka khilaaf meesha ka kor wuxuu leeyahy sidii midigta haddii la waayo uu aan bidixii loo goynaynin, sidoo kale haddii bidixii ay tagto midigtani aan la goynin. Ayib, aw yasaaruhu baa dhacday, waman saraqa fasaqatat yasaaruhu wey qabla qadci alyamiin falaa yasqutu wey, falaa yasqutu cala madhab hadday noqoto ma dhacahayo libaqaa'i maxalli alqatci baa joogo midigtaa la goynaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekh, midaan hore oo saqatad yamiin saqata yamiin xadka soo dhacaya yamiin kolka hore saqta ma ahayna soo marnay faqtacuu aydiyahumaa yasaartina.
Madhabkii waxaad aadday haddee qolyihii kalead aadday, madhabkii Shaaficiya lama socotid.
Waa ognahay inay watuqtacu yamiinuhu ahayd, laakiin dee yamiinta kolka hore mukhtalif say ahayd.
Mukhtalafa aniga ila aadin. Shaafici maxay ku leeyihiin? Bidix waxaa la gooyaa fi lmarati athaaniya, maxalu qadci yusra waxaa weye cinda asariqati athaaniya. Mar labaad markaad waxaddo ayaa waxaa laazima bidix in la gooya. Mara aluulaa laakiin yaa iska leh midig, halkaasay ka fiirinayaan, maxalkeeda waa tegi lahaa. Laakiin haddaad adiga meelaha kala aado wax ku taageera waayi mayso. Wallahu subxana wa tacaala aclam.